Nin raga oo boqola ah, adoo nin raga oo horta boqola ah inaad wax ka sheegto, waxba aad ka sheegtay, aad reerkiisa ka wararto, horta waa akhlaaq xumo. Ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qaad qabta reerkooda ay soo garaaceen iyo.
Ugu dambeyn waxay Hodan Cabdiraxmaan ku damaashaado guurkii Mursal Muuse, iskagana digato Khadra Silimo oo ay ku maadaysato. Waxaa imika godkeedii ugu soo galay biyo kadib markii ninkeedii hore ee fanaanka lagu magacaabo Maxamed Alta uu la aqalgalay fanaanada hobolka ah sida weyn caanka uga ah dhammaan geyga Soomaaliyeed, waana Kiin Jaamac. Haddaba labadan fanaan ee Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta ayaa ismehersaday, waxayna Hodan Cabdiraxmaan muuqaal xasaasi ah ay soo dhigtay barteeda Snapchatka ku sheegtay arrimo badan, islamarkaana khaylaafka furatay Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa hadaladii kulkululaa ee Hodan Cabdiraxmaan ee ka gudbisay meherka labadan fanaan, iyo sidoo kale Snapchatka ay sheegtay in mar walba laga soo caayi jiray, iyadoo markaasi qarinayso ee hase yeeshee sida muuqata ay ku tilmaamayso fanaanka Maxamed Alta iyo rag kale oo asxaabtiisa ah ay ka dambeeyeen arrinkani. Hodan Cabdiraxmaan ayaa sheegtay in Snapchatka laga soo caayi jiray dadka faamilkeeda iyo dadka ay asxaabta ahaayeen oo Maraykanka kula nool, qofka keliya ee sameynayana uu ahaa qof iyada u dhow. Haddaba qofkaasi yuu noqon karaa? Isla Maxamed Alta ayay kala jeedaaye. Ee haddaba barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa arrimo badan oo ku saabsan arrintaasi. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeena oo dhammaystiran, ee haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. Haddaba sidaan hore idinku soo sheegnay, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa afka furatay kadib guurka labada fanaan ee lamaanaha noqday, dhowaanna midoobay, meherkooduna dhacay, ee Kiin Jaamac iyo sidoo kale fanaanka Maxamed Alta. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan yaa meherka labadan fanaan waxay ka tiri ereyo aada u kulkulul. Sidoo kale waxay ku eedeysay inay ka dambeeyaan dacaayad hore looga faafin jiray baraha bulshada. Haddaba labadan fanaan Maxamed Alta iyo sidoo kale Kiin Jaamac ayaa dhowaan waxay soo wadaan hees talantaali ah, waxayna keentay markii ay dhaceen inay heestaasi wada sameeyaan in macaamil dhow ay sameeyaan, taasoo ugu dambeyn sababtay in labadan fanaan ay xiriir ay sameeyaan. Ugu dambeyn maantana ay guuleysteen, waxayna doonayaan inay toos u aqalgalaan. Haddaba yaanan war badan idinku daalin, waxaad nala daawataan muuqaalka Hodan Cabdiraxmaan ee afka furatay, iyadoo arrimo badan oo xasaasi ah ee ka dhawaajinaysa. Waxayna qaybta hore ku sheegi doontaa sida looga dacaayadeyn jiray, iyadoo qaybta dambena ku sheegaysa in wixii marka hore lagu dhisaa beenbeen ay marka dambena gadaal ka buri doonto. Waxayna kala jeedaa midowda Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta.
Waan idin salaamay akhyaartayda. Horaan u idhi, waan idin sheegay inaan soo gelayo, laakiin busy baan iska noqday. De markaad walaal ilmo iyo reer iyo eryanaysa easy maaha. Taa markaan ka gudbo, muhiimadaan usoo galay waxa weeyaan Soomaali Snap. Waan arkayo ummad walaaltay ka jawaabaysay oo horta aanan aqoonbaba, dee aqoonba aqoon saasa baaban isu lahaynba. Midda kale, waxay Soomaali ku mahmadaa sixir wuxuu sheeg sixiru ka daran yahay. Adoon tuducda iyo sheekadu meeshay ka socotaan ogeynin, horta inaad soo dhex gashaa ama aad ka jawaabto ama dee aan hawlan adigu lahayn aad soo gashaan, horta aad baa looga yar wanaagsan yahay. Hubsiima hal baa la siistaa bay Soomaalida. Horta inaad hubsataa wax walba ka horeeya. Soomaalina inaan malaaga iska wada dhigin, nin walbaba qofku yahay iyo meeshuu kasoo jeedo iyo si fiican baynu isu wada naqaanaa, maad garateen? Taa aan kasoo gudbo horta qofkaas sida sheekooyinka inaan aad ugu fogaado marka. Ta labaad, okay, warkaan kasoo gudbo. Soomaali waxay tiri nin durbaanta taylaaq dalbi, maad garateen? Horta Soomaali qofkii magacu leh ya horta cay iyo aflagaado iyo dee saasaa la yidhi. Horta intaa horta hadalba kama bajiraba, maalin iyo habeen iyo dharaar iyo leylba lagu soo hadalqaadaya. Haddana Soomaaliba baynu u siinahay dhaliishii iyo dee iyo caydaba. Taan kasoo gudubno. Laakiin qofka markaad si shaksiyan isku taqaanaan, eed hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye aad isu garanaysaan, eed magaalo wada degan tihiin, eed istolaysataan, ee qofku inaadeer ku yidhahdo, adna inaadeer tiraahdo, ya oo sidii dad family aad inaadeer ixtiraamtid, madaxaaga hoos ka geysid oo aad walaal islee tahay aad is leedihiin, qofkaas hadduu kugu khaldamo oo intuu Snap kuu furto, Snap inta la furto Snapkaana aan qof kale laga caynay, dadka aad sida aqoonta saxdaad u leedahay aad cayda ka waran. Anigu Soomaali Snap dee awalkii hore waa laisoo taagarayn jira, waxaasay ka hadleeno kurba baygumay hayn jirinba oo wallaahi. Laakiin qof, okay, wixii dee aad adigu qofka bini aadamka hortaad ku odhanayso, waxaa sharaf iyo cunsi ku jirta markaad qofka aqoon dheeraad aad isku leedihiin.
Inaad dee aad kasoo meereysato. Waxaa kaloo rabaa inaad taabto. Waxaa la yidhi qofka bini aadan horta nin walbaaba intuu cunuu cayntaabeen maqli jiray. Caqliga Ilaahayna dadka u kala dhaliyayaa. Nin raga oo boqola ah, adoo nin raga oo horta boqola ah, inaad wax ka sheegto, waxba aad ka sheegtay, aad reerkiisa ka wararta, horta waa akhlaaq xumo, ma garatay? Oo dad aan eed iyo dhaliiltoona lahayn in horta dhaliil loo yeeshaa. Nin ragood cunto la cunaysood horta aad ku hortaagan, waxaad odhan weyda inaad Snap magac kale aad u samaysato, yaa ood wax ka sheegtaana waa nasiib darro horta dhankeeda taalaan leeyahay. Inamada Soomaali Snap iskale, labada nin ee aniga horta si khaasa la igu sheegay, labaduba personal ninkay u yaqaaneen ee ceesh la cunayeen bay markay si dhaqaaqan wax ka sheegeen, ay raganimo iyagoo hortaagana waxba ku odhan waayeen caleeg. Waxaa kaloo igu qosliya horta markaad Ilaahay boqolla kaa dhigay, wuu ku karaameeyey de ya. Nin ragoo boqollaa horta inaad kusoo noqnoqoto, kusoo meermeeraysato, iyo gabadh dumar ah ood aqoon u leedahay, ya, oo qoys iyo reer leh, saaxiib, oo 60kii tashatay, 60kii, ya, inaad markii lagu weydiiye xataa lagu su-aalana waxyaabaha qaarkood ku hadasho, horta nasiib daraan ku arkaaday. Nin weyn baa tahay, cimri kuguma yaro wallaahi. Anigu welibana labada nin baan aad u sii yaqaanaa dee. Cimri kuguma yaro walaal, aad iyo aad baan horta kugu xishooday. Mana raba inaan magacaaga halkan ka sheego. Haddaan magacaaga halkan ka sheego, bille iyo bille iyo talle, ya, tacabkaaga khasaaraya. Wuxuu tacabkaaga ku khasaarayaa adii aan waynu isnaqaanaa oo meel baynu ka wada nimid, meel yaa isku xeeraynu ka wada nimid. Dad kale Soomaali qabiil, dadkii lahaa Soomaali qabiil male, Soomaali Snaps qabiil male. Walaa Soomaali Snaps laiskuma haysto. Maxaad qabiilkaa u noqotay laiskuma haysto. Soomaalinimo baaba cidda tahay way taqaanaa. Qabiilkana in la isku gartaa wanaagsan, laakiin in lagu dhaqmaa xun, ma garatay? Inaad qofka qof kaaga xiga aad ogaato diintaa sheegaysa, laakiin inaad qof bini aadana kula dhaqantaa ama qabiilkaad ku dhaqantaa xun, ma garatay? Qur-aanka inaa sheegay, haddaan qur-aanka garanin dib intaad ugu noqoto soo ogo. Ku dhaqanka qabyaaladana ma jecel, ma garatay? Laakiin qofkaaga qofka uu yahay ee adigu qofka aad tahay iyo qofka saad isugu dhowdihiin dadka kaga ogaataa. Midda kale dee waybaynu isnaqaanaa Soomaaliyayo. Qof adiga oo Soomaaliya horta haba odhan qabiil iyo kan iyo kan haba odhanba. Dad isyaqaanana dhexdooda kuma qaado. Dadkan iyo anagu waanu isnaqaanaa, maad garatay? Taana taasaan kaga gudbayay oo qof dumar inaan ku fogaado ma rabo. Qofku kugu ammaanay inuu berri sidaa kuugu muudsan doonana ha sugi waaye, maad garatay? Anigu qof dumara oo la caayo totally ma ogoli. Ta ugu xun walaa ta ugu wanaagsan, totally-ba qof dumara in la caayaanan ogolay. Xeerka dumarnimadaana dhigaysa, maad garatay? Soomaali Snap xadiisi lagama hadli jirin walaal. Maalin walba gabadh baa lagu haysto, lagu kadfay. Waxaan hadalka kusoo koobaya walaal, taleefana iga soo galayo, Snapyaa laiga soo wacayo. Hadalkan waxaa laygu dhaha waxaa ku xid. Marka horta waad salaamantihiin. Intii aan rabay horta inaan idin sheego waa intaa, maad garateen? Waxaan leeyahay dadku iskuma jiraan. Mid kamida waxaan leeyahay awood baanu leeyahay inaan magacaaga sheego iyo asalka iyo abnaqa inaan sheego, awood baanu leeyahay, laakiin still waxbaan xeerinaya, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, taad qabto reerkooda ay soo garaaceen iyo taad qabto ya dad ay la dhalatay bay soo garaaceen. Iyagaan xeerinaya, iyagaan wanaajinaya, ma fahanti? Ee adu wanaag ma lihid. Insha Allah biidni Illaahi kariimna adiga anigu haddaynu nool lahay, ya, waynu sarkaynaa walaa. Waa lays arki, waa lays iska soo horbixi, markaas ay noo ahaato, mad garatay? Midda kale, aqligaagu ha shaqeeyo. Ayaan hadday aqligaagu shaqeeyo ood qof weyn tahay, dee weel maran baa tahay, ma garatay? Xaq maqrib baa leedaamaya. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya. Waxaad isku daydaan inaad wanaagga ku faraxdaan, xumaantaad ka fogaataan. Bilshii Shibcaan baa lagu jiraa, Rabadaan baa soo gelaysa. Waa waqti la cibaadaysto, waa waqti Ilaahayow. Adduunyaduna iyadaaba walaal gabagaba isaga jirto oo waxa socda waad ujeedaana. Inta dib loo ducaysto, ya, dadka bini aadanka ku mashquulkooda, dadka bini aadanka ku mashquulkooda.
Danihiina idin dhaamo danihiina, wallahi alcadiim.